Afraad hadda aan marayna wey, waa lacag, waa qorigaad arkaysaan. Waxaa weeye waxaad arkaysaan isku soo marmaleegeen waraaqahaas, waa afar sixir.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukule oo bishii u dambeysay howlihiisa daaweynta dadka la xanuunsan isha, sixirka iyo jinka ka waday magaalada Ceerigaabo ayaa mid ka mida dadka la dhibaataysnaa sixiro kala duwan ugu tegey guriga ay ka degan tahay magaalada Ceerigaabo, waxaana uu ka soo saaray afar sixir oo kala duwan, kuwaasi oo lagu soo sameeyey saddex magaalo oo kala duwan. Shiikha oo goob weyn ku leh magaalada Ceerigaabo ayaa daaweyntan ugu tegey meel ka baxsan xaruntiisa cilaajinta si uu ugu gargaaro haweeneydan la dhibaataysnayd sixirada kala duwan. Kadib markii uu soo saaray sixiradan kala duwan, waxa uu ka warramay howlaha uu hayo bulshada la dhibaataysan xanuunada, isagoona fariimo ku aadan saaxiriinta halkaasi ka soo jeediyey. Waxaana uu waraystay gabadha la xanuunsanayd ee Ilaahay ugu soo dhiibay sheikhu inuu ku daaweeyo Qur-aanka Kariimka, waxaana uu isla goobta sixirka lagaga daaweeyey uu ku waraystay dadkii ehelka u ahaa haweeneydan laga sixray, sida ay sheegeen saaxiriintu in laga baabi'iyo qoyskeeda iyo weliba irsaaqadda.
Ilmaha inaa kaga dishaan aa ugu talgasheen inaa ilmaha kaga dishaan. Waryaa, waryaa, may maqashaan? Hoy shaydaan, may maqlaysaa? Waryaa, iga aamus baan kuri, iga aamus. Maxaan iga qabo? Waad arkaysaa walaa, tiro xarfa ah weeye, laakiin macnay ka wataan. Iyo waryaa, kan maxaa ugu talgasheen? Boos dhaadhiciso. Xaggee lagu sameeyey siyaarka, waryaa? Hadaaftimo waad u jeedaan walaa, nambaro weeye, wax saa isku aadiyeen iyo qoraal aad moodo. Allah boqorkaa casiiska ah ayaa ka soo saaray, ayaa maanta iska hadaaftima laga soo sameeyey. Kan keenka kale, waryaa, kan soo soo kan kanna muxuu yahay? Ii sheeg, xaggee lagu sameeyey kan? Ceergaabaa lagu sameeyey. Kan maxaa loogu talagalay? Ii sheega. Ninka iyadina isku dirtaan ayaa loogu talagalay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah. Muxuu yahay waxaan? Iyo cidiyo. Waxaan muxuu yahay? Timo iyo bisbaas. Maxaa loogu talagalay bisbaaska? Ninkii iyada inaad isku dirtaan, isku kulaadaan. Waaba kala dirteenba, waa kala maqan yihiin, laakiin waa isku caraysan yihiin, way ku kala maqan yihiin. Soo qaba ka kalena. Kan kana maxaa loogu talagalay, waryaa? Maxaa loogu talagalaa kun? Ii sheeg. Rasaaqad baynay helin, waa lacag. Rasaaqad baynay helin ayaa loogu talagalay. Xaggee lagu sameeyey kan? Boosaaso ayaa lagu sameeyey. Rasaaqad inay helin baa loogu talagalay. Rasaaqadda mininkaa u haya waa lacag. Boosaasaa lagu sameeyey. Maxaa kaloo ku har guriga? Ii sheeg.
Keen kana inta lagu sameeyey?
Kan 3 sano, 2 sano iyo 8 bilood buu.
Xaggee lagu sameeyaa kuwe?
Lagu sameeyey hadaaftin.
Hadaaftin baa lagu sameeyey. Kana maxaa loogu talagalay, sheega?
Intayna ninka aqal gelin inay kala tagaan baa lagu talagalay.
Ninkan intaan aqal gelin
inay kala tagaan.
Hadaaftin baa lagu sameeyey. Qorigan muxuu yahay?
Xidid weeye.
Xidid waaye. Maxaa loogu talagalay xididkan?
Inaan hadday isguursadaanna aanay isku sii raagin.
Hadday isguursadaanna
aan isku sii raagin.
Ayaa loogu talagalay. Walaalayaal, waa arkaysaan, wax kale maa gaari waxaa ku jira waa daalana. Shaqadii ma hadda ka soo baxnay, waa 3:20. Saaka subaxnimo soo bilaabna way, 8 subaxnimo soo bilaabnay, xilkaasay maraysaa. Daal baa talcaan lahaa. Gurigii afraad wey soomaa? Kan guriga afraad hadda aan marayna wey. Waa lacag, waa qorigaad arkaysaan. Waxaa weeye waxaad arkaysaan isku soo malmaleegeen waraaqahaas. Waa afar sixir, afar sixir weeye. Waryaa, basbaaska maxaa ku talgasheen, ii sheega?
Basbaaska kulayl, inay mar walba maagto, caydo maagto.
Inay caydo ee maagto. Waad arkaysaan, Allaha jalla boqorka ah, cadilka ah, ayaa ka warhaya kuwaan saaxiriinta ah waxay samaynayaan. Waxaa fashilayana waa Allaha boqorka ah, qur-aankiisa kariimka ah Ilaahayga nabasena na baray oo inaan isku daweyno, inaan magaranaysaa Ilaah baa ku roon yahay ku camal falno. Hanuun iyo raxmad iyo naxariis buu Ilahay noo geliyey. Marka insha Allah inta muslim sidaan kula xanuunsan, Ilahay waxaan weydiinayaa boqorka ah caafimaad taam inuu Ilahay siiyo. Kaana gabar, adiga kaana halkaas soo istaag. Gabadha maxaa isku tihiin? Maxaa isku ilmaabtiyaa tihiin? Goormaa keenteen shifada? Maanta keenteen? Saaka keenteen shifada? Meeqa saaca timaadeen? 8yaa timaadeen. Xanuun gabadha maxaa ku ogeedeen, ii sheeg?
Gabadhu gurigan ay ku jirtay, guriga maba soo geli jirin.
Gurigan maba soo geli jirin. Gurigay geli jirtay?
Guriga hooyadeed.
Hooyadeed kaasay tegaysaa, kanaa iska xiran yahay. Ninkeeda mee?
Ma joogaan, darbalin buu jira.
Baran buu jiraa, wuu maqan yahay. Guriga hadday gasho maxay dareemaysaa?
Gurigan waa baqay, mar walba waa ka baqaysaa, ma gelayo.
Way ka baqaysaa. Waryaa, guriga u diidan gabadha, ii sheega.
Annaga.
Idinkaa u diidan gabadha, ma iska daynaysaan? Haaya, maya.
Bas.
Laca farta bixda gur cudbilayso. Kan gurigaagii waay, gurigaasna kii hooyo waay. Kii yahay?
Kii hooyo.
Kii hooyo waa kaa, kanna adaa degan. Kee seexataa adigu marka?
Haatan maalinta jooga, habeenkii baan soo hurda tagaa, salaada aroorina ka soo baxa.
Maxaa dhacay maalinta guriga joogi laada?
Waa ka baqaa.
Waa cabsanaysaa inay wax ku dilayaan camal baa cabsanaysaa. Waa garta. Maxaa kaloo dareemi jirta xanuuna?
Madaxa.
Madaxa.
Lugaha.
Lugaha.
Jeexaas.
Jeexaas allah ku xanuunaya.
Jeexaa gacantaas.
Goormaa kugu horreysa xarunta oo timaada?
Saakan.
Ceergaaba saakaa xarunta nagu timid.
Saan mar hore kuugu.
Hadda kahor boosaa timid mar. Waaga boosa yimidaa timid. Haddana ka Ceergaaba noogu timid. Maanta kugu horreysa. Allaha boqorka casiiska caafimaad ha ku siiyo. Cadowga nagu dhex jiro na dhibayna Allah naga dulqaado. Allaha boqorka ayaan garanaysaa weydiisanaynaa muslimka waxa dhibaya noocan iyo kuwa kaleba qarsoonba inuu Ilaahayga boqorka casiiskaa soo saaro. Saaxiriintana waxaan leenahay waxay maleegayaan ummadda u sameynayaan, muslimiinta ku dhibayaan, guryaha ku barakicinayaan, magaranaysayo ganacsigii dadka ka barkicinayaan. Allaha boqorka waxaan weydiisanaynaa kuwaa sixirka maleega iyagana Ilahay ku celiyo, iyaga Allah ku celiyo waxay ummadda u sameynayaan, iyaga Allah ku celiyo. Inta muslim xanuunsanna Allah caafiyo.